Guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle ayaa xalayto Buuhoodle waxay xaflad ballaaran oo sagoontay ugu sameeyeen shaqaale caafimaad oo ka socday Somaliland, kuwaas oo ka qayb galay la dagaalanka xanuunkii cudurka shuban biyoodka ee bishii Maarch ee sanadkan ka dilaacay magaalada tan Buuhoodle. Shaqaalahan ayaa waxay ka howlgalayeen cusbitaalka Daryeel ee Buuhoodle oo markiile u dhisay wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kalxagle Toosiye. Waxaa uu qoraalka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, gudoomiyaha guddida caafimaadka Buuhoodle Cabdifataax Maxamed Cabdille, agaasimaha cusbitaalka Daryeel Dr. Xasan Duraan iyo weliba.
Hadda labaadna waxaan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ciddii nagala qayb gashay halgankii ballaarnaa ee xanuunkii shuban biyoodka, meel kastoo ay nooga soo gurmatay ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa. Hadda saddexaadna waxaan siinayaa wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland iyo wasaaraddiisa oo runtii la odhan karo wafdidii ugu horreysay, dhakhaatiirtii ugu horreysay, dadkii soo gaadhsiiyey gurmadkii ugu horreeyey oo dhakhaatiir iyo dawaba lahaa, ciddii soo gaadhsiisay buu ahaa Buuhoodle, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa agaasimaha iyo dhakhaatiirta oo muddadaas 3da bilooda Buuhoodle ku sugnaa, si toosana ugu shaqaynayey ummaddii faraha badnayd ee gobolka lagu dabiibay.
Bahdii caafimaadka ee meesha isugu tagtay, mahad gaara ayaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan bulshada Buuhoodle iyo dhammaan intii inagu taageertay hawshan inaynu Ilaahay ka sokow iska kaashano dal iyo dibadba. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Wasaaraddii caafimaadka ee Somaliland, wasiirka u horreeyey oo hawsha inoo furtay oo irdaha inoo furtay, gargaarka ragga halkan aynu maxay uga mahadnaqaynana iyadu keentay na aad iyo aad oo wasiirka ugu horreeyana waa u mahadnaqaynaa. Intaa haddaan kasoo gudbo guddida caafimaadka gobolka, runtii dee waxaan filayaa dhakhaatiirta la-aanteed iyaga laftooda inay shaqeeyaan. Marka hawsha waxaynu kaga soo gudubnay iskaashi, midnimo. Marka guddoomiya adiyo tiimkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii Alla idinka dhigo golaha deegaanka dhinacna guddiga annaga nooga jira, dhinacna golihii deegaanka noo ah oo isaguna wixii hawshii baaxadda lahayd waday.
Waxaanu marakanahay inay mudan yihiin shahaado iyo dad iyo dunyo wixii loogu daray wax kastaba ay mudan yihiin. Waxay mudan yihiin inay sanad kastaba soo doortaan shahaadadinkii loona diyaariyo, gobolka u diyaariyo. Waxaanaan leenahay annagoo ku hadlanaa afkii odayaasha inaanaan ilaawi doonin nin waliba siduu usoo gurmaday iyo jaaniskuu bixiyey.
Xafladdan maanta waxay daaran tahay guddida caafimaadka ay soo qaban qaabisay in mataqaana shahaado sharaf maxaan ku lagu guddoonsiiyo dhakhaatiirtii soo halgantay waktiga adkaa ee shubanbiyoodka. Runtii mataqaana la-aantood aysan noo suurta gashay inaan maanta ka falaxalno, ama iyadoo runtii 2500 oo kiis dad gaadhaya deegaanka ka soo dhacayn, haddana aynu ogsoonnahay dadkii naga dhintay inay ahaayeen less than 1%, 1% wax ka yar inay naga dhinteen. Marka runtii dee guddida caafimaadkuna waxay mataqaana ay mar walba u taagan tahay ama ay fariin ka sidaa dadkii reer Buuhoodle.
Maanta waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaq uga dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xaaladii adkeyd ee aynu soo marnay, oo ay ugu horeyso guddida caafimaadka iyo dhammaan shaqaalaha nersiska ama cleanerska ama cid kasta oo cusbitaalka wax ka qabatay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo cusbitaalka caawimo ama wax soo gaadhsiisay.
Ee deegaanada kala gedisan isaga yimi ee aan runtii magacyadooda haddii la damca in mid mid loo xuso uu waagu inooga baryayo, oo aan ka xusi karno hantiilaha cisbitaal Daryeel, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Kaar, agaasimaha cusbitaalka iyo bahda cusbitaalka, bahaha cusbitaalada ama goobaha caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle, iyo dhammaan waxaa la odhan karaa dadkii ka qayb qaatay halgankii badbaadinta ummadda ama aafadii shuban biyoodka ee ku habsatay Buuhoodle, taasoo bilaabantay 26-kii bishii saddexaad 2017.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas shahaado sharaf la guddoonsiiyey shaqaalahan caafimaad ee ka socday Somaliland ee xalayta lagu sugoontiiyey Buuhoodle, iyo sidoo kale waxaa iyana shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaale caafimaad oo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, kuwaas oo iyana qayb lixaad ka qaatay la dagaalanka xanuunka cudurka shuban biyoodka. Waa Cali Xuseen Ashcaar Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.